Haye Cabaas, haye, 15 jis maanta waa tijaabisay, maxaad hiigsanaysaa? Maxaa imika maskaxdaada ka dhex guuxay?
Waxaan hiigsanayaa inaan ka baxo 30-ka qur-aanka fadhi. Taasuna waxay u baahantahay dadaal iyo qofku inuu u soo jeesto, Ilaahay iga dhigo kii ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmat.
زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بفؤادي والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الله mahad oo dhan u sugnaatay. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ku qaban doonaa kelmad kooban oo dhiirigelina, kelmad kooban oo dhiirigelina iyo tashjiicina oo aan ugu talagalay insha Allah ardayda dhexdeeda inay is dhiirigeliyaan baan insha Allahu tacaala fadhigaa yar kooban ugu talagalnay. Sidaad maanta arkayseen, waxa weeye labada arday ee dhinacyada fadhiyaad garanaysaan, الطالب الحافظ المتقن محمد عبد الرحمن سعيد، بارك الله فيه وحفظه، iyo ardayga dhinaciisa midig xiga ee ah الطالب Cabaas Muxamed Xasan، بارك الله فيه وحفظه ويسر الله ما بقي من حفظ كتاب الله. Sidaa arkayseen maanta waxa weeye labadooda waxa weeye waxay wadeen kitaabka Ilaahay bay wadeen iyo xifdiga Qur-aanka. Haddaan ka bilaabo xaafidka, isaga sidaa arkayseen waxa weeye 30-kii Qur-aanka ayuu maanta dhameeyey. Maanta waa maalin Salaasaa, saaka ayuu bilaabay 7-dii iyo jarjar, haddaan 8-daba kusoo dhoweyn. De alxamdulilah, hadduu 9-adii kusoo dhawaateen wuu dhameeyey 9-ka habeennimo. Marka 30-ka Qur-aanka min Albaqara ila annaas, alxamdu lilah, 30-kii Qur-aanka ee la yaqiinay ayuu waxa weeye inuu soo bilaabay ayuu dhameeyey min Albaqara ila annaas. Mana ahan wax maantuu bilaabay maahane, 2 sano ka hor ayuu saas kale u dhameeyey si shakhsiyan ah. Dabcan maalin waliba muraajicu lahaa, sidaad ka waraysaan, oo shan jis baa maalin walba ayuu dhameeyaa, wiigii mar buu khatimaa. Laakiin maanta waxay uga duwneed inuu 30-kiiba waxa weeye halkii wiiguu ku dhameyn jiray inuu 30-kiiba waxa weeye uu dhameeyo bay maanta kaga gedisneed.
Waana nimco weyn weeye Allah u bixiyo weeye. Marka Allah u siyaadiyo. Dhinaca kalena waxaan ugu talagalay, sida aan hore idinkugu sheegay, khatmadiisa khaaska ah ee gaar looga dhegaysanayo insha Allah tacaala jimcaha soo socda ayaan ugu talagalay inay u noqoto hordhac ama muqadima, isagoo isii yara tijaabiyey, maadaama marka 30-ka laga baxayo aan ahayn wax sahlan aan ahayn. Sidaan hore idinkugu sheegay, inaad Qur-aanka xafisantana waa gaar, inaad 30 ka bixi kartana waa gaar. Miskiinkaygaas waxa weeye, waxaan isku dayay imka jimcihii dhaweyto inaan 30-kan ka baxo. Dee waxaan ka soo bilaabay Baqara, markay 10-kii jarjar tahay bay ila soo gaaray Suurat Alqasas, halkaasaan iga istaagtay. Marka waad garan kartaa marka inaan hawsha inaan ahayn xataa qur-aan ku marqaybsanaya inaan ahayn, ay u baahan tahay tababar kale oo ka dheeraada iyo qofka inuu naftiisa diyaar gareeyo insha Allah. Waana niyadan ku hayaa inuu Ilaahay inta ii dhiman inuu Ilaahay ii dhammaystiro insha Allah. Khatmada soo socotana waxaan rajeynayaa anuu xoogaa in yar nafisay oo yara nastay inaan galay insha Allahu tacaala. Marka khatmada marka maanta uu dhameeyey Maxamed, waxaan ugu talagalnay hordhac inay u noqoto khatmada jimcaha laga dhegeysanayo. Marka isagoo isii yar tijaabiyey inuu insha Allahu tacaala jimcaha uu ka baxo. Ninka xigana waxa weeye waa ardayga garanaysaan, Cabaas Maxamed Xasan. Isaga dareen gaara oo ka duwan dareenka uu xaafidka idin aad ka qaadanaysaan buu dabcan ayuu idin siinayaa, ama dareen gaar buu idin sameynaya ama xiise gaara, maadaama aad xaafidka hore aad u haysay warbixintiisa inuu Qur-aanka qiimay, oo badankiinaba ama qaar badan idin ka mid ah ay sabab u ahaa inay halkan yimaadaan, isaga uu sabab u ahaa ay soo arkeen kilibkii laga qabtay 2 sano ka hor. Laakiin cidda dareen gaara idiin samaynaysa waxa weeye Cabaas Maxamed Xasan oo iminka nala jooga dhowr bilood, 6 bilood iminka, 6 bilood, 7 bilood meelahaas iminka maranaya intuu nala joogo. Marka isaga dareen gaaro idiin sameynaya. Marka alxamdulilah, isna waxa weeye 15 jis iminka maranaya xifdiga. 15-kii jis uu xifdiga marinayay uu maanta hal fadhiisana uga baxay, hal fadhi ayuu maanta ayuu ku dhameeyey. Isna dabcan akhrinta uu akhrinayo kumay cusbeen oo waa idinka galab walba arki jiray inuu halkaa uu Qur-aan ku akhrin jiray intuu soo dhaafay. Laakiin galab walba wuxuu akhrin jiray waa Qur-aan yaroo kooban buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka gaarsiiyo bayn casri walmaqrib intuu dhexaysa inuu ka gaarsiiyo saddex jis, afar jis, markuu dadaalo afar jis inuu soo gaaro, haddii kale inay ka yaraataba. Marka waxaa laga yaabaa intuu xifdiga soo dhaafay inuu wiig uu kaga saaro intuu soo dhaafay o dhan oo Suuratu Naas uu soo gaaro. Laakiin maanta waxay uga gedisneed inuu intii wiig ku qaadan jirtay inuu maalin kaga saaro. Uu soo bilaabo Suuratu Maryam uu ka soo qaaday, deedna waa kaa dhameeyey min aljinnati wannaas markuu lahaa waatan uu noo soo galga caawa. Marka isna waxa weye marka dareen gaara horta marka koowaad markay laga yimaado inka dareenku idin siinayo, isaga ayaa iminka dareen badan ay u samaynaysa. Waayo in yaroo kaftan haddaan ku darsado, wadaadka in dhawaale waxaan aan ka codsanayay inuu shan jis iga soo baxo, shan jis, shanta jis hoose inuu iga soo baxo, haddana ta ku xigta inuu iga soo baxo, markaa 10 jis ay u noqoto, haddana shanta ku xigta markaa iga soo baxo, deedna 15 u noqoto. Marka muddo dheer baan ku celcelini lahaa, war goormaan bilownaa? Marka caawa maanta Ilaahay wuxuu qadaray iskaba dhaafay shantii jis ee waxa weeye laga codsanayay inuu diyaar u yahay iminka inuu 15-kii jisba inuu waxa weeye laga dhegeysto, maadaama uu istijaabiyey uu 15-kii keligii uu dhamay. Maanta dareen gaara u samaynaysan. Marka intaa hordhacan baan ugu talagalay. Marka haddana insha Allahu tacaala xaafidka iyo Cabaas baan insha Allahu tacaala ayaan siin doonaa, aan ku wareejinaya qacanka si ay nin weliba wuxuu markaa dareemay maanta dareenka gaara ee waxa weye uu dareemay, isagoo insha Allah inoo qodobeyn doona oo inoo oran doona: qodobka koowaad sidaas ayaan dareemay, saas ayaan marka hore aragtay, caynkaas ay igu jirtay, sidaasaan dareemay, ta labaad, ta saddexaad, kolba Allo intuu ka gaarsi intuu waafajiyo. Kadibna insha Allah tacaala waxaan ku wareejin doonaa Maxamed oo isna garanaysaan, waa ragga idin ka mid ah ardayda ah, ragga idinku waaweyna. Isna insha Allah tacaala wixii talo uu idinkugu darayo inuu insha Allah tacaala idin raaciyo. Kadib insha Allah tacaala waa barnaamijka waynu soo xiran doonaa. Marka insha Allah tacaala sida wacan waxay ahayd inaan xaafidka ka horeeyo.
Laakiin hadda insha Allahu tacaala, maadaama dareenkiina iyo xamaasadiina iyo xiisiina iminka uu Cabaas uu xaggiisa uu jiro, aad leedihiin Cabaas waad u arkaysaa inuu nin idinla mid yahay oo waxba aan idinka duwnayn, haddana laakiin maanta uu idinka duwanaaday, dareen gaar maadaama idin siinayso arrinkaas, isaga insha Allah tacaala ku horeyn doonaa. Kadibna insha Allah tacaala inta markaa uu isaga uu idin faa'iideeyo ama uu idinla wadaago inta ka dhiman insha Allah tacaala xaafidka kama insha Allah. Haddana waxaan ku wareejin doonaa Cabaas, marka isagaa insha Allah tacaala ku horeyn doona, kadibna xaafidkan kusoo ayaan ku wareejin doonaa, kadibna insha Allah tacaala Maxamed baa inoo soo xiraya. Ay soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, maanta sidaad ogeysaneedba waa maalmihii kale way ka duwanayd, oo maanta waxaan akhriyey 15 jis. Maanta waxaan akhriyey 15 jis. Dareemay waxaan iga sheegay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye horta inaan berigii hore waxaa lagu oran jiray shanla kaale, iminka inaan 15ba ka bixi karayo ayaan ogaaday. Talabaadna waxa weeye inuu Qur-aanku fudud yahay oo aanu adkayn. Intaa haddaan kaga baxo waxaan dareemayo, waxaan u gudbi doonaa dardaaranka. Dardaaranka ni dardaarmaya waxa weeye inaan qofka, anigu weli bartayda waa yar tahay, in qofku 30kaba uu fadhi kaga baxo. Qodobka labaadna waxa weeye ragga iminka Qur-aanka sii dhammaynaya baqriya maraya, waxaan iyagana kula dardaarmaya in iyaguna Qur-aanka.
Intaada kula fahmay, maxaa kaa dhex guuxaya tusaalahan kale? Haa, wuxuu ka soo bax shanta, maxaa dareemaysay maadaama codsigaas uu kugu soo noqday?
Waxaan dareemayaa markaa shantu, waxaan is oran jiray shan jis hayaay, shan jis way fara badan tahay. Waxaan is oran jiray shan jis way fara badan tahay, page baanan ka bixi karayn, shan jis way fara badan tahay. Weyne aan dareemi jiray markan intaanan ka bixin, waxaan dareemi jiray inuu Qur-aanku horta dheer yahay, taasaan aaminsanaa. Taana maanta waa taasoo waan ka baxay 15 jis. Markaa waxaan ogaaday inuu Qur-aanku yar yahay. Markaa qof kastaba waxaan kula dardaarmayaa inuu waxa hadduu aamino sideedoo kale uu dhaho Qur-aanku dheeri, inaanu dheerayn. Intaasaan nagula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta waxaa farxad noo ah inuu Ilaahay maanta i waafajiyey inaan khatmo dhammaystiran aan maanta aan ka baxo, arootintan bilaaba aan iminka dhammeeyo. Ta koowaad Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad waxaan ugu soo jeedinaya ardayda.
Adoo tusaale kale kuguma cusub khatmada, laakiin maanta maxay dareen gaar ay kuu sameynaysaa?
Maanta waxaa si gaara maanta aan u dareemayay gaara maanta u dareemayay in haddii khatmadii Jimcaha inay tani si diyaargarow ugu sii tahay, diyaargarow kale ay u tahay ayaa ay tani markaa gaar ay ku tahay. Khatmadii Jimcaha soo socda, khatmadii aan ka bixi lahaa inay diyaargarow oo kale ay u tahay oo anigu is tijaabinayay maanta. Taa marka laga yimaado, waxaan ardayda usoo jeedin lahaa ta koowaad inay khatmadan waxay iga duwaneyd khatmooyinkii kale, inay diyaargarow oo kale u ahayd ama muqadimo u ahayd khatmada Jimcaha soo socdo, khatmadeeda inay diyaargarow oo kale u ahayd ayaan ka dareemayaa. Iyo dee in shantii cishee maalmihii caadiga waxaa la dhigan jiray inaan ka baxayo, aan Khamiis ama Jimce aanan ka bixin, taasay gaar ku tahay. Haddii intaan kaga imaado waxaan dareemayay, waxaan ardayda kula talin lahaa ta koowaad In hadduu si xifdigoodu u adkaado, maalin kasta casharka ay qaybayaan inay iska adkeeyaan oo dee casharkiiyo aanay waxba kaga tegin, inay ka gudbaan oo ka ku-xiga ay gudbaan, si qofku wuxuu soo dhaafay kalsooni ugu helo. Laakiin hadduu qofku isagoo casharkii hore wax kaga harsan yihiin ama qalbigiisa wax kaga sii jiraan uu sii dhaafo, haddana mid kale u geeyo, markuu qur-aankii uu dhammeeyo ama uu is yidhahdo xifdi, halkii waxbuu ka dareemaya, culays buu kaga dareemaya, ama inay mutashaabihaadii wax lamida ay kaga soo baxayaan. Marka waxaasoo dhan saad uga badbaado, inaad markan koowaad ama aad baranayso ama aad xifdiyeyso, inaad casharka aad ka baxayso inaad iswada dhammaystirto, si dhammaystiran aad u xifdido oo iyadoo aan waxba kaaga jirin inaad ka baxdo. Ta labaad, qofku dee markuu maalin cashar ka baxo, haddana maalinta labaad uu ka baxo, casharkii labadii cashar uu isku soo darayaan. Marka tansiiqa iyo isku xidhidaana qofkuna waa inuu ku dadaalaa si uu kii horena aanu ilaawin, kan labaadna aan uga bixin, ay isu wada xidhiidsanaadaan oo maskaxdiisa, tusaale ahaan dee suuraddu inaanay ku kala qaybqaybsanaan, hal mar sidii suuraddii hal mar wada qeybay oo kale ay u noqoto, ay taasina u faa'iideynaysaa. Gaar ahaan dee markuu hadhow xifdinayo oo kale, xifdiga dee uma baahanaye inuu tilaabo guud uu sameeyo mooye, maadaama uu sidaa kusoo xifdiyey, xifdigiisi iyo muraajacadiisa isla socdeen, xifdi dambe uma baahanayo, waqtigiisu kama lumayo, wuxuu sameynaya muraajacu ma kusoo wadaya. Marka labadaasaan kula dardaarmi lahaa ardayda. Ta saddexaadna waxa weeye, ta koowaadna ahayd in laga dhigo inuu qofku marka koowaad ee uu qur-aanka uu xifdiyo inuu niyadiisa uu Ilaahay u badhax tiro, si dee Ilaahay ugu kaalmeeyo qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa, iyo intaa kadibna inuu dadka sii baro. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Waayahay, jazaa Allahu khayr. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Saciide, xaafidka. Haddana insha Allahu tacaala waxaan inoo soo xiri doonaa ardayga idinkugu weyn, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Mahdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan ardayda waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maanta waa arrin weyn in arday malcamada ka mid ah ay mar qura hal fadhi kaga baxayaan 30-ka qur-aanka ah. Sidoo kalena arday ka mid ah ay maanta ugu horeyso. Ardaydaas way sharfan yihiin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka ardaydaasi iyaguna tahaniyadda iyo bogaadinta way leeyihiin, sida kitaabka Alle u gaar yeeleen, u ilaaliyeen, laabtooda u ilaaliyeen. Waxaa leeyihin maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa laabtooda kusii haya oo ilaahay aad intaad adduun ka tegaysaan. Intaas ka bacdi, kuwa lagu talagalay ama ardaydan halkan waxaa loo soo fadhiisay weydinka daraadiin. Waxaa kamarada loogu duubaya, sameecadda ardayda lagu dhiibaya, waxa weeye inay idinku tusaale ay idiin noqdaan ama role model. Idinkaa la idinku talagalay, idinkaa la doonaya beritoole ka maalin ku dayataan. De insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynayaa inayn dee noqono kuwii ku dayda, ku aflaxa qur-aanka, sida ardaydaas laabta uga qaateen uga qaada, isku kalsoonaada. Sida ardayga Cabaas Yare isaguna maanta dee uga soo bilaabay halka hoose, maantana ku marnay kala bar qur-aanka. De ayn ku dayano, wax way naga xigaan, keliya dadaal bay naga xiga. Sidaa walaalkan Maxamed ka dhawaajiyeyna, aynu iska adkeyna dee hawshu halkay kasoo bilaabmaysaan waxa weeye dee bogga qur-aanka aynu macalinka uga baxayno ama labadaa bog si isugu xidhayno, si aynu u xafidayno iyo si aynu u tasdiiqinayno. Wax weyn maaha. Run ahaantii waxaad timaadaan 6-dii barhka, 8-da habeennimaad ka baxdaan. Qofkiiba waa ama hal bog ama laba bog ama saddex bog wey, wax weyn ma aha. Dee aasaas kolkaasu ka dhisma, haddaad intaas ka dhistaan waxa kaloo dhan way dhismayaan. Intaas qura hadday sameyno dee insha Allah bismillahi kariim aan arrinkan ku dadaalno. Arrinka walaalkiin Maxamed noo soo jeediye ah, keliya taan bogga qur-aanka ka baxayno isagoo bilaa khad aan macallin kula nimaadno, si akhlaaqi eedaab ku jirta aynu uga baxno. Haddii aad maanta halkaa wanaajitid, macallinkaaga hadaad wanaajitid, britolka maalin wax walba ku hagaagayaan markaad weynaatid. Haddaad kitaabka qur-aanka dhowrtid, macalinkaaga sharaftid, ixtiraamtid, aanad u cadhoonin, aad magaraysa aad wanaag ula timaadid, beritole ka maalin adna ardayda haddaad macalin noqotid, adduunyada waa la wada joogaa, haddaad macalin noqotidna sidaas si leeg aad macalinka ku ixtiraamta, adigana lagu ixtiraamayaa. Sidaas si leeg oo macalinku wuxuu jecel yahay, ku farxaya ardaygiis markuu boggiisa oo itqaansan iyo labadiisa bog oo itqaansan uu ka baxa ama saddexdiisa bog ayuu macalinku jecel yahay. Adiguna beritole ka maalin haddaad macalin iskuul noqotid, haddaad macalin noqotid malcamadeedba, sidaas leeg baad jeclaanaysaa insha Allah bismillahi kariim. Anigu intaas kusoo gabagabeynaya. Ardayda waan salaamaya, macalinka waan salaamaya. Dee waxaan leeyahay Alla weyne ayay mahad oo dhan u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka labaad iyo marka saddexaadna.
Macalinkeena sharafta leh inagu weyn ayaynu isagana umahadnaqaynaa, aynan ajarkiisa iyo abaalkiisa aynan soo koobi karayn. Marka saddexaadna dee ardayda Qur-aanka Alla ilaalisay, xafiday, iyaguna way mahadsan yihiin, bartay ku salaaman yihiin. De aniguna ka maxay ahaan ardayda sharafta leh igu qaaliga waan salaamaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin siad noo dhegeysateen, Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr waxsana jazaa. Kelmadda qiimaha badan uu ina siiyey Maxamed Cabdilaahi Mahdi, isna waa sanadkan waa form four weeye. Allah ku guuliya, amiin yiraahdo wadaadada. Allah u fududeeyo. Form four kuma sahlano, qofka waxbarashadii muddo dheer uu soo waday wuu soo gabagabeynayaa, marka ama guul buu kaga baxaya ama guul daro. Marka Allah ku guuleeyo, kaalmo hore Allah soo geliyo. Waxaan kusoo xirayaa hal erayna inuu kusoo koobo. Cabaas, maxaa hiigsanaysaa iminka? Intaasaan kusoo xiray. Haye Cabaas, haye, 15 jis maanta waa tijaabisay, maxaad hiigsanaysaa? Maxaa iminka maskaxda ka dhex guuxay?
Waxaan hiigsanayaa inaan ka baxo 30-ka Qur-aanka fadhi. Taasuna waxay u baahan tahay dadaal iyo qofku inuu u soo jeesto, Ilaahay iga dhigo kii ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkan halkaas ayuu inoogu soo gabagaboobay. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.